Wasaaradda Dastuurka Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ka furtay shir wada talado oo lanku hadalaya dastuurka dalka. Shirka oo yahay gabangaabadii wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba lanku hadalaya cutubyo ku tirsan dastuurka dalka. Cutubyadaas oo shalhaayeen cutubka shanaad iyo weliba cutubka lixaad, haana soo ku hadalaayeen baahinta awoodda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Walibana u qeyb galeen qaar ku mid ah shaqaalo wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaalka dhaqanka, aqoon-yahana, ardayda jaamacado iyo weliba saas oo kale ururada bulshada qeybo shirgadiisan. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, oo furay shirka iyo weliba USA ku qeybgalayaalka shirka usan sharaxay cutubiyada dastuurka dalka oo baahanyahin inta la falanqeeya. Walibana uusa sheegay inta dastuurka dalka usaatan baahanyahin inti reedan fiirolka suubi.
Muhiimadan kuwiin oo may la raayso geeka tababarkan ama dood cilmiyeedkan ku saabsan tamay ataa si un faham ku weeldada lahayna may la raayso arrimo dastuurka ka saabsan. Runtii dadka kayga manbasel may la raayso dastuurka iyo mabaadi'diisa iyo may la raayso qofku wala xuquuqay leeyahay iyo wala waajibaad may la raayso usulu ku fadaw. Marka may ka wasaarad ahaan xooga saarna fadayna haddii Ilaahay er inay may la raayso dadka faham weyn ku weeldadaan dowladnimada iyo may la raayso in sheegada nidaamka federaalka. Runtii siisan ogsantiin 1954 iyo awowyaashan may lahaayna dalkan Soomaaliya federaala ka faylay, federaal hay gaawday. Ugu dambeyntii may nagatay may la raayso ini 2000 iyo 2000 laha ka bilaabo ilaa hata hanaanka federaaleyntii luwada weli isoo may la raayso sidii la fadaaya inin suurta galna. Runtii maybuwa isku day fayl iyo bilow faylu. Marka may rajeynaa in may la raayso nidaamka federaalka isu toos an hirgala oo waana may la raayso lankasta xuquuqduusu leey iyo waajibaadka isu leey isu fahma. Dastuurka ku-meelgaarka ee may la raayso dowladda federaalka dib u eegistiis mar hore ha bilaabatay, laakiin si toos amayn dhammaystirna dastuurkana may dhammaystirmay madii afti dadweyne langaada oo may la raayso shacabka Soomaaliyeed afti lanka qaado may la raayso ansaxiyaan anti intaasna may lahaado doona ku-meelgaar lahaado doona. Dib u eegista hata dareerta runtii may la raayso meelfayle marahayta guddiyadan xil saaran ee heer federaal 15-ta cutub oo dastuurka federaalka ka koobanyi runtii walaaba technical hay ha dhamaayaan, laakiin qodobo may jiraan may la raayso ambaahan wadaxaajood siyaasadeed.
Qaar ku mid ah ka qaybgalayaalka shirka oona la hagaaday mikrofoonka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oona warkuweydii waliba ay ku fahmeen shirkuun iyo waliba ay ku jawaabeen sidatan.
May wasaaradda dastuurka federaalka maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nin furtay sidii dadka liinku qiib gelin lahay dastuurkooda iyo laka dhaqaw iyo ambarada lahaayeen waxyaalaha raa'isha dastuurkan ama ku dhamanyin iyo islayn liinka dare lahay iyo ninkuweerti runtii eed eed ahan dhawaayan koodi ahaan maylena dadiyowga Koonfur Galbeed ha ku jeeda iniyo baradan fahamaan waxyaalaha xaquuqdiyo liinka lakaleeyey itan iyo dadka leeyin dowladda kaleeyin iniyo baradan.
Kulankun geeka internetka kooyimay baa ee kulunku hadalay dastuurka Soomaali Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ee qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Hoob fikraday ku dhiibada ee qodobka shanaad, qodobka lixaad, horta sida hadda sharaxi, maasha Allah. Tiida kale boorka la dhaji may qornaaytay awood daadejin. Awood daadejinta markii gaar ahaan aan ku hadal awood daadejinta, horta iyada muhiim ay tahay. Awood soo daargaan way daadajiimaa dowladda federaalaha ay tahay waylaan daadejiyay Koonfur Galbeed. Hoob laan daadejiyay fan dad badan oo siyaasadda ku qayb qaadaha ama ku qayb qaadada fanna.
May fursadan weelna inuun ha ku qiib galna shir lagu ka hadlaw dastuurka qaranka. Horta magaaga meel aree Mukhtaar Cali Isaaq, may ahaa guddoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ahaa. Tan lamaad may ku qiib galay shir lagu ka hadlaay dastuurka qaranka oo wax ka beddelka qodobka shanaad ilaa qodobka lixaad. Saa daraaddiye shirkaasaa ku qiib galni, maynan aragaana inay ata fursad weyn oo eed iyo eed qiiman leh oo liinbaahnaay ini laku hadala.
Wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba muddooyinkii ka dambeeyay biyo wade dadaalo ka eedan sidii loo hoojin lahaa fahamkii ku qabaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dastuurka dalka. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.